Dowladda Itoobiya oo xiriirka diblomaasiyadda loo jaray iyo safiirkoodii oo maanta laga eriyey magaalada Muqdisho kadib markii lagu eeday in ay xiriir iskaashi la samaysteen dowladda Puntland. Hore waxaan u ogeyn dowladda Somaliland oo bada ku wareejisay, laakiin iyadoo urur Soomaalinimada la tixgelinayo dowladda Soomaaliya wax tallaabo diblomaasiyadda hore ugama qaadin maamulka argagixisada ee uu hogaamiyo Muuse Biixi, kaasoo bada ku wareejiyey Itoobiya. Laakiin markii la arkay sawirro niman ka socdo Majeerteen iyo Puntland oo jooga magaalada Addis Ababa, kulan ay maanta golaha wasiiradu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, gebi ahaanba waxaa xiriirka diblomaasiyadda loo jaray dowladda Itoobiya ee cadowga deriska, taasoo Xasan oo horay uga biyadiiday in Itoobiya xiriirka loo jaro kadib markii ay maamulka Somaliland ka qaateen dhul ballaaran oo bade ah, taasoo Xasan u sababay in ay Somaliland tahay Soomaali diid, laakiin urur Soomaalida lagu tixgelinaya, laakiin hadday Soomaalida kale ay tagaan Addis Ababa xiriirka loo jari doono. Waxaa muuqato madaxweynaha Soomaaliya 48-dii sac tallaabooyinku qaaday markii la fiiriyo in uu tartiib usoo noolaado haayo, ayadoo la ogyahay inuu habartii fashilinta la daba taagneed 23-kii biloodoo lasoo dhaafay dowladda Xasan Sheekh oo hogaamiyey oo maantay tariinkii ka wada daadiyay, taas oo laga saaray guud ahaan xubno waaweyn sida wasiirada iyo nabad sugidda. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Janaalka Reer Hiiraanka, warsheegaha arrimaha Soomaaliya, YouTube-ka subscribe dheh, laagtana dhac kusii, videoga pagekana follow soo dheh. Haddii aan barnaamijka balballaariyo, 23-kii bilood oo Xasan Filada joogay, madaxweyne ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhowr mar Xasan tusaaley in wax dhintay ay baxsadeen ama lasoo noolaanayo, taasoo loola jeeday madaxweynuhu in uu tareenka dowladnimada kasoo buuxiyey dad aad ula leh xiriir wanaagsan kooxda argagixisada, taasoo fashil, fadeexad iyo inaan horey loo socon la daba taagna dowladda Soomaaliya oo Xasan hogaamiyo, Xamsana uu ra-iisul wasaaraha ka yahay. Laakiin maanta waxaad moodaa madaxweynaha Soomaaliya inuu tartiib tartiib usoo noolaaday kadib markii uu xilkii ka qaaday ninkii ay ummadda caalamku diideen inay Soomaaliya la shaqeeyaan inta uu nabad sugidda joogo, kaasoo la yidhaahdo Mahad Maxamed Maxamuud Salaad, dadkuna ay u yaqaaniin magaciisa afgarashada Mahad Kawaanleh, kaasoo la ogyahay in ay si aada uga biyodiideen beelaha caalamka ee Soomaaliya taageera iyo maamul goboleedyada, kadib markii la sheegay in ay ilmo adeer hoose iyo ninka la yidhaahdo Mahad Karate oo ah ku-xigeenka khawaariijka guud ee Axmed Diiriye. Madaxweynuhu waxaad moodaa in uu hadda usoo jeestay in degaan iyo dad walba lagu qiimeeyo heerka ay argagixisada joogaan iyo heerka ay kala taagan yihiin. Laakiin madaxweynaha waxaad moodaa filada markuu yimid, maadaama uu cusbaa, in ay tareenkiisa kuraasta ugu muhiimsanay shirka hore ay kasoo fadhiisteen kooxda argagixisadu, dad ay soo dirsatay laakiin gashan suudka lagu yaqaano dadka dowladda u shaqeeyo. Haddii aan qodobkaas hore ugu sii socda, ka kaloo Puntland iyo diblomaasiyadda Itoobiya oo usoo jeesan doonaahe, Soomaaliya marka la yidhaahdo, tusaale gobolka Mudug markaan joogno, laba qaybaa loo kala degaa. Qayb waxaa dego dadka Majeerteeniya ku abtirsada, qaybna waxaa dego dadka koonfurta kusoo abtirsada iyo dad kale. Haddii si kale loo dhigo, Hawiye Daarood, waxaan ognahay xaafad Daarood degan yahay inaysan Shabaab ka joogin gobolka Mudug. Mar walbana aan aragno ayadoo Gaalkacyo inta laga soo qaqabtay la tooganayo oon cafis lahayn, ama sargaal ka daba tagayo ama nabadoon, sida koonfurta ka jirtoo kale, taasoo tiirka la wada keeno hal maalin hadduu qofka Shabaab uu noqdo. Laakiin Mudug qaybaheeda kale waxaan ognahay in hub badanna lagu furtay, ciido badanna lagu laayay, Shabaabkuna uu saldhigya waaweyn ku leeyahay, marka laga reebo degmada Xarardheere oo hadda niman Saruur la yidhaha u dhabar adeegaan. Galguduud oo kale markaan nimaado, waxaan ognahay qaybta oo Mareexaanku dego wax argagixisa iyo qarax in laga aqoon, laakiin qaybta Habargidirtu degtay iyo Hawiyaha kale inay yihiin baahalagalaynta kooxda argagixisada. Waa marka degaan iyo dad walba laysku qiimeeyo. Marka dowladda waxaa la rabaa Xasan kuraasta muhiimkaa dadka uu fadhiisanaya inay yihiin dadka argagixisada toogto ama aysan degaankooda joogin. Hiiraan markaad timaado way ka sooman tahaba khawaariijta. Waxaana la ogyahay dagaalkii weynaay ee taariikhda galay ee soo bilowday 16-ka bishii lixaad ee 2022, muddo 6 biloodan ay reer Hiiraanku iskaga dhaqdhaqeen guud ahaanba wax khawaariij la yidhaahdo, taasoo la ogaay dadka reer Hiiraan inay yihiin dad aad u necab fikirka khawaariijta, kuwaasoo ahay kuwo markii magaalo la qabto isku soo baxa, qofkoodna uuna khawaariij raaca. Shabeellada Dhexe markaan nimaado, waxaan ognahay markii magaalo la qabto dadkii khawaariijtu inay isla baxaan oo la tagay magaalada cidlaa, kadibna weerar rogaal celis inta dib loo soo qaaday ciidamadii hubkoodaba laisku qunsado. Madaxweynuhu marka hadda waxaad moodaa inuu fahmay waryaa Shabaab la dagaalsan degahaan ahaan iyo dad ahaan iyo yaa xiriir la leh. Maanta waxaa baneeyey xarunta Habar Khadiija ee looga arrimiyo hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ninkii ugu weynaa kooxda khawaariijta uguna qaabilsanay dowladda dhexdeeda, kaasoo la yidhaahdo Mahad Salaad, laakiin magaca afgarashadu yahay Mahad Kawaanle.
Waxaa la keenay nin la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Sambaloolshe oo horey u ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, kaas oo la ogyahay in dadka asaga uu ka soo jeediya deegaanka uu ka soo jeedaa ay yihiin kuwo aad u necab kooxda khawaariijta, galaas biyaan ayna ka cabin xaafadahooda. Marka la sii jilciyo, marka haddii nin deegaankiisa khawaariij haysto aad keento, weli lugaad kula jirtaa, laakiin taas kuma laabanayna. Marka kaba gudub. Waxaan ognahay maanta in la yidhi Etoobiya waxaa loo jaray xiriirka, laakiin waxaan ogeyn Etoobiya iyadoo bad qaadatay oo madaxweynuhu masaajid ka soo inkaaray in aanan safiirkeeda la eriyin. Waxa la xiirinayna ay ahayd waxa la yidhaahdo urur Somalishinka. Laakiin shalay markii xubno ka socda Puntland ay tageen Addis Ababa, maanta gebi ahaanba waxa Soomaaliya laga mamnuucay wax diblomaasiyad oo Etoobiya leedahay. Waxaan rabnaa marka inaan isbarbar dhigno, haddii shalay niman Hargeysa jooga oo bad u saxiixeen Etoobiya, wax tilaabaana aan la qaadin, laakiin masaajid bes loogu samey in laga soo caayo. Haddii hadda ay niman kale tageen Addis Ababa ayagoona bad saxiixinna sawir la arkay, la yidhi xiriirkan u jarnay, maxay tahay ninka Soomaalida iyo calankeeda iyo dowladnimada ongol oo madaxweynihii ra-iisul wasaare raadsada waa Puntland oo dowladda waxla leh ay wax isku haayaan, markuu Etoobiya tagay inay xasaasiyad kacdo? Ninka Soomaali diidka ee calan Soomaaliya la tusay oon Soomaali la maqashin oo yoocow xuduudkaaynu maraa yidhahda oo British Somalilandna ha yidhaahdana, hadduu Etoobiya badda xataa ku wareejiyo, khudbada jimcaha bes oo madaxweynuhu kusoo dara wax yaroo dhaleecayna, laakiin heerka wax iska celiska aanan gaarsiisnayn. Taas waxay ku tusaysaa madaxweynuhu reero gaara iyo degaano gaara inuu la dagaalsan yahay, laakiin reero gaar iyo degaano gaara wax alla waxay rabaan hadday sameeyaan, waxaa la yidhaahdaa keep going, hore u soco, ku soco. Waxaan leenahay Xasanow, aad iyo aad waxaan maanta kuugu soo dhaweynayaa inaad Etoobiya xiriirka u jartay, ama Puntland ka ure ama Somaliland aday kuu taallaa. Laakiin aniga waxaa muhiim ii ah, dadka Soomaaliyeedna muhiim u ah, injirey inayna maanta xafiis ku lahayn Muqdisho. Taas horta waa soo dhaweynaynaa, laakiinta ku jirtaa waxay tahay shalay markii badaha loo saxiixay waad ciiri wayse, maantana hal nin oo Garawa ka tago Addis Ababa tagaa loo ceyriyey. Waxay ku tusaysaa marka inay dadku kala saameyn badan yihiinoo kuwana ay warkoodu macno lahayn waa reer Hargeyse, kuwana uu warkoodu wax kululaynayo in Etoobiya ku wayna. Etoobiya hana dhaafto, waxba nooma haysa, annagu waan diidana. Laakiin waxaa kaloo meesha ku jirto markii Xasan filin iyo mashruuc ku dhex wato, rag iska celis maaha. Maantay rag iska celistaa wixii hore masaajidka ka sheegi jiray iyo Etoobiya waa cadowga labaad marka Shabaab laga soo taga iyo waxaasu boorasku qarisay ahayd. Laakiin waxaan la inkiri karin oo hadduu qofku munaafiq xataa noqdo aan laga yeelaynin waxay tahay in maanta tillaabo fiican la qaado. Warkuu masaajidka ka yidhi waruu iska yidhi oo ah masaajidka Ilaahay muuna ka xesho, laakiin maanta markii la yidhi go garoonka ka dhoof, kuma arki karo, tallaabo wanaagsan waa. Xasan oo mar hore ahayd inaad ceyriso. Hadda dadka qaar aad siyaasaddaada u dhaliilaa waxay kuleeyihiin Etoobiya Xasan waa jecel yahay, Puntland saaxiib la noqdeen uu ku haystaa moogiye, awalba filada waa joogeen, Soomaaliyana ciidan waa ka joogeen, Somalilandna baday ka qaateen. Ee xoogaa reebal nacayb, Daarood nacayb waa iska jejere, Hawiyaha waa iska taqaaniin, intaasoo Xasan ka uriyey. Laakiin Daarood nacaybka naftirkiisa maanta waxaan ka faa'iidnay waxay tahay in Addis Ababa safaaraddeedii Muqdisho la xiray. Ma ogtahay Xasan sometimes asoo dantiisa wato aa Ilaahay dantayna kasoo dhex saaraa. Haddana wuxuu ku daray Majeerteen iyo Daarood nacayb, haddana dantayna Ilaahay kasoo dhex saaro, Etoobiyaan maanta ceyrin. Soomaalida oonu cashiro badan oo aysan fahansanayn oon baraa jirto, weli faro kama qodno hambalyadii Sambaloolshe iyo argagixisadii ina meesha la dhaafiyey. Laakiin Xasan markaan si fiican idiin sii baro, Xasan markuu filada yimid degaanada khawaariijtu ku badan tahay dadka kasoo jeedo tareenka ka buuxiyey Ilaahay markiis shirka hore iyo fadhiisto. Kadib baa waxaa la yidhi nin Shabaab markii cawada Xamara soo qarax tuuraa lasoo qabto, inta sargaal ka daba tagaa lasoo daynaa la damiinana. Hadda ka hore madaxweynuhu Cadala joogaa waxaa kasoo fakatay Shabaab leeguma imaan karo, oday socdaay ma imaan karo, horey maanuun ogeyna alleen markii lasoo xiray ka daba tagaan. Ra-iisul wasaarihi asaguna wuxuu yidhi wuu dhintay, wuu baxsaday. Warku war siyaasi oo ah maxaa loola jeeda? Nin qarax wadaa lasoo qabtay, subaxiina meeshii xaruntiyaa laga waayay lagu xiray, wuu baxsaday. Nin la xiroo maqan, macnaha nin qol lagu xiray oo subaxii maqan. Tusaale waxaa laydinku soo qaatay marka ra-iisul wasaarihii Oo adduunku daawanaya kama suurtaawda inuu yidhaahdo hogaamiye khawaarija intan soo qabanaan dayna, ma dhihi karo. Laakiin wuxuu yidhi intuu dhintow baxsaday, si kaleu kuugu sheegay soo maa. Xasanna Cadala muxuu ka yidhi? Shabaabka markaan soo xira layga daba imaanaha layga dhaafo. Maxay ahayd ujeedku marka? Tariinka dhanoo wuxuu ka wada dhigay wada khawaariij. Kadibaa midaad soo qabane habeenkii dayna, mid kalaa lasoo qabana maad salaaday qaraabiyan waa la dayna. Madaxweynihiyaa yaabay, ra-iisul wasaariyaa yaabay. Madaxweynuhu waxaan u malayna maantay biri nasiibkeed, laakiin maantay taariikhdu tahay Khamiis ay maalintu tahay aan dhehe madaxweynuhu dhaliil male, laakiin berri oo Jimcaha nasiibkeed. Shalayna dhaliilow lahaayoo Arbacaya, maantana dhaliil male. Sababtu waxay tahay ninka raggaa maalintuu tallaabo qaado, war maanta wuu saxay waa inaad dhihi kartid. Maanta Itoobiyana waa la ceyriyey, ninkii khawaariijta ahayna nabad sugiddaa laga qaaday. Laba tillaabuu maanta qaaday, laakiin berri nasiibkiisoo Jimcaha. Aad iyo aad baa.